Guddida wadada Hargeysa ilaa Balle Cabane ee Wada Bariis, shirkadda Delta ee gacanta ku haysa dhismaha wadada iyo injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA ayaa maanta kormeer ku tegay wadada Hargeysa ilaa Balle Cabane oo dhismaheedu socdo. Injineerada ka socday hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland waxay qiimeyn cilmiyeysan ku sameeyeen tayada lakabka koowaad ee ciidda la dhigay jidka u dhexeeya degmooyinka Balle Cabane ilaa Sayla Bari. Qiimeyntaasi oo la marinayo xarunta shaybaadhka ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey injineer Cabdicasiis oo ka socday hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA, waxaana kamid ah hadaladiisii.
Waxaan ka mid ahay injineerada halkan consultanka amba korjoogtaynta ka qayb qaadanaya. Waddadan waxay maraysaa, waddada magaceedu waa Balle Cabane Hargeysa ama Balle Cabane Sayla Hargeysa. Waxay isku xidhaysaa degmooyinkaas, isku xidhaysaa iyadoo sii maraysa Dacawaley, Garabis sii maraysa. Phase-kan waa phase-kii labaad amba waa qeybtii labaad. Phase-kii hore wuxuu ahaa 2021-kii. Iminka waxaa bilaabmay phase-kii labaad oo noqonaya isku xidhka labada degme Sayla iyo Balle Cabane. Kolka maanta waxaanu soo gabagabeynay phase-kii hore amba layerkii hore ee waddada, iyadoo shaar la saari doono layerkii labaad marka testkan uu soo baxo mid saxa, insha Allah, wixii dhimana lagu daro. Ballaca waddadu waa 9 mitir, iyadoo insha Allah mustaqbalka la rajaynayo in loo heli doono daamurkey oo ku filan tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida waddada iyo sidoo kale shirkadda wadda Delta Construction Company. Maanta waxaanu dhamaystirnay layerkii koowaad testingkiisii oo ay waddo hay-addii RDA-du ay timid oo la test gareeyey. Meelihii lagu noqonaya wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaa la saari doonaa phase-kii labaad oo ciiddaasina waa ciid wanaagsan oo dhagaxeediina wadata. Layerka koowaad oo si wanaagsan testingkii loo sameeyey, quality controlkuna uu dhammaystiran yahay. Bilowgii horena waa la qaaday, intay waddadu socotayna waa la qaaday, iminkoo garaacistii u dhammaystirantayna waa la qaaday. Insha Allah phase-ka labaadna waa la qaadi doonaa, layerka labaad.
Waxaa sidoo kale guddida gacanta ku haysa wadada Hargeysa ilaa Balle Cabane ay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha shirkadda Dileyta oo ah shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadada. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda, Injineer Mawlid Cumar, waxaana kamid ah hadaladiisii.
Waxaa maanta oy bishu tahay 13, maalin Jimcaha, oo waxaa halkan kormeer noogu yimid oo RDA-dii iyo guddidii waddada dhisaysay labada degmo isku xidhaysay Balle Cabane iyo Sayla, taasoo annaguna aanu nahay shirkaddii fulinaysay mas-uulkeedii u sarreeyey. Markaa waxaanu sugaynay muddooyinka dharaarahanba inay noo yimaadaan RDA-da iyo guddida waddada dhisaysa ka mas-uulkii, taasoo ay waddaduna socotay 6 iyo 17 kilomitir weeye waddadani iyo 9 mitir oo balladha. Waxaanay socotay 54 maalmood, taasoo roobo badani awgeed 15 cishana ay u taagnayd oo inta biyuhu na dhaafayeena. Haddaba maanta waxaa guddida injineeradii RDA iyo injineeradii waddada kormeeri jiray ee gacanta site engineerskii ee gacanta nagula hayay dhammaantood iyo guddidii iyo RDA-dii oo testida markii ugu horreysay layerkii koowaada si aanu u saarno layerkii labaad, waxay xaqiijinayeen tayada waddada sida ay tahay iyo qaabka u dhisan tahayba. Taasna maanta alxamdulilaahi way noo soo dhammaystirantay. Waidinkaa arkaya cagafyadii iyo rugleydii iga dambeysay ee ku jiray, buldowsaradiina waa laba buldowsar ayaa shaqaynaya, gaadiidkii 10 gaadiidaa shaqaynaya. Wax kastaaba waddadu si fiican ayay insha Allah. Waxaa noo dhiman intii isku xidhaysayna 2 kilomitir iyo 500.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa wadada Hargeysa ilaa Balle Cabane, Maxamed Jaamac Quule, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh isku keenay maanta oo aynu waddadii aynu kormeer ku nimid, isku keenay shirkaddii waddada sameynaysay ee Delta uu madax ka yahay Injineer Mawliid iyo qoladii injineerintii RDA-da iyo guddidii waddada hawsheeda gacanta ku haysay. Dhammaan waan u mahadnaqayaa runtii aad iyo aad. Qoladaa waan u mahadnaqayaa. Qolada injineerinta waddadu si wacan bay hawshaasi ayay u qabteen.
Waddadu waxa weeyaan 17 kilomitir ilaa Balle Cabane ilaa iyo Sayla. Waa waddadii kusii socotay Hargeysa. Insha Allahu halkaa kale way gaari doontaa. Waxaa noo soo dhammaaday layerkii hore noo soo dhammaaday, wuxuuna ka dhiman 2 kilomitir iyo badh, iyaduna si dhaqsa u dhammaan doontaa. Saa idiin muuqata, hawshaasi muddo kooban baa gacanta lagu hayay, si wacan bay isu gaadhay. Qoladan RDA dana waxaanu ka sugaynaa testiga ay qaateen. Kolley jawaabtooda qoraal bay noogu soo gudbin doonaan. Waddada ballarkeedu waa 9 mitir weeye, iyo ballarka kale hareeraha ahoo iyaduna ayn dhan walba loo ballaarin doono 20 mitir iyo 20 mitir, si ay biyaha looga duwo oo ay u heshay space fiican. Qolada beerahana waanaanu ka wada hadalnay, waana ku dardaaraynaa inay runtii ay ka durkaan waddada intii loo baahan yahayba. Hawshaasi si wacan bay u socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan guddida qiimaha badan ee iyadoo maalin Jimco ah oo bishu tahay 13 waktigooda qaaligaa u soo huray. Waxaa ka muuqata inay dadaal iyo xilkasnimo dheeraada ay waddada u hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada dhallinyarada ee RDA ka socotana, aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda oo runtii aanu hawl fiican qabatay oo sidii aanu isku ogeyn hawsha u wada. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.